Soomaaliday, dhageysada. Abiyi down ma dhihi kartaan. Abiyi wuxuu maamulayaa dadka Etoobiya uu maamulaya. Abiy Ahmed boqorada Oromo dhasho weeyaan. Abiy Ahmed waa ra'iiskeeni. Abiy Ahmed waxa weeyaan goota ilmo Oromo weeyaan. Kaalaya idinka doqonnimadiin, Abiy down, Abiy down markaad dhehaysiin, Abiy waxaad moodaysaa ma ra'iisi Soomaali baad moodaysiin?
Waayahay, sida aad aragto waxay tiri Abiy down, Abiy down aad leedihiin, ma waxaad moodaysaanay tiri ra'iisu Soomaali, madaxweynaha Soomaaliya miyaad Abiy Axmed moodaysaan? Horta dad badan caawa way is cuncunayaan gabartaani. Waxay idin weli way dambaysaa hadalku gabadhaani ujeedkiisa xanuunka badan leh oo la xawga leh. War waa dambeeya, nacallaa shaydaanku yaali, indhahaaga ku arag, indhahaaga ku arag. Dad badan waa ka kululaanayaani. Waayahay, bal noo wad.
Kaalaya, biyihii annaga qasab baanu qaadanaynaa, alaabtaan doonna heebtiina ku dajansanaynaa, waddankeenaan ku raranaynaa. Kaalaya, intaan nooshahay heebtadii.
Waayahay, sida aad adiguba aragtay waxay tiri biyihiina qasabaan ku isticmaalaynaa, waana kala soo degaynaa, dalkaynaanan u qaadanaynaa, dekedan qasab idinkaaga samaysanaynaa, qiiqna kama dhigi kartaan. War soo dhawaada saaxiibayaal, fadlan waxaan kaa codsanaya marka ugu horreysa haddii aad igu cusubtahay igu soo bir fadlan iyaanta followda waa hakrateene. Warna xallaa shaydaan ku yaala, followda ku dhaw pageka. Haddii aadan YouTube-kayga cadaawa yar aadan joogina, meeshaa tag ee subscribe tala dhac fartaada iyaysan ku celin si aad mar walba u naqato daawadaha ugu horreeyo. War haddii aan ku bilaabo horta, nin adduunyo joogow, maxaa aragti ku laabanay tiri Soomaalidu. Mugaa sidaan ku leeyahayna gabdhihii Oromada ahaa, hadduu gabdhihii Oromada ahaa iyo gabdhihii Soomaalida ahaa, gabartii Soomaalida ahayd canjeeradeeda iska cune, gidacada iskaaga jiifee, lugaheeda isdul saare, laakiin gabdhihii Oromada waa kuwa Ilaha idinku dhaarsay. Bal arka, waxay taaganta Abiy down ma dhihi kartaan. Muuqaalka Abiy down leeyahay bal aa idin tuso si muuqaalkii ka xanaaqday ka kulaatay gabadha waa kana.
Abiy down! Abiy Axmed down! Abiy Axmedow, wallaahi annaga.
Waayahay, muuqaalkii gabadha ka kulaatay waxaan filayaa inaa aragtaan. Muuqaalkan ayay horta ka kulaatay. Marka waxay taagan tahay Abiy down ma dhihi kartaan, ma waxaad moodaanay tiri ra'iisu Soomaali, yacni madaxweynaha Soomaaliya miyaad moodaanay tiri muga Abiy down leedihiin. Tan kale waxay tiri Abiy Axmed naag laandheerad ah. Warna Allah shaydaan ku yaal, qabiilka arka la ileen ma naqaano. Waxay tiri naag laandheerad ah oo Oromaha dhashay tiri, waa ilmo Oromay tiri, madabaalaadkiinay taagan tahay. Waayahay, tan kale waxay tiri Oromadii ayaaba doqonnimo nagu caynayso. Waxay tiri doqoman yahow, laa xawla walaa quwata illaa billah. War ani kaa yaab aragnay. Waxay taagan tahay doqomo yahow, badiina xoogaan ku haysaynaa, xoogaan ku isticmaalaynaa, xoogaan wax uga soo saaraynaa, xoogaan idinku maamulaynaa. Hadda waa Oromo waxaana kalina dhahayo doqomo yahow. Nin adduunyo joogow, maxaa aragti ku laabanay dhihi jirta Soomaalidu. War ilma adeerayaalo, gabdhihii Soomaaliyeed aawen halkay ka baxeen? Waa kuwanaa sida aad aragto gabdhihii Oromada ahay waxay taagan yihiin awood ayaan badiina ku isticmaalaynaa, xoogaan u isticmaalaynaa, diida ma kartaan, waana yani qasab waay. Hadda baryoota way ka tagtay, biyihiina qasab aan ku isticmaalayna ay taagan tahay. Warna Allah shaydaan ku yaali, gabdhihii Soomaaliyeed aawen horta halkay jiraan? Muuqaalkan waxaa ku maced inay gabdhaha Soomaaliyeed ay gafal celiyaan, laakiin waxaan leeyahay anigu gabdhaha Soomaaliyeed fariin baan faraya. War ilma adeerayaalow, sida aad aragtaan waxay taagan tahay badiinuna waa qaadanaynaa, Abiy Axmedna waa wiil laandheeraha Oromo dhashay. Tan kale waxay taagan tahay doqomo ayaa tihiin. Waxay dhowr waxay u reebatay oo Ilaahay abuurta ma jiraan Soomaali. Warna Allah shaydaan ku yaal, waxaan leeyahay horta waa nagu ajaran tahay. Kulle gabaraa unta waa lagaa soo waalay, gabar muslimadahan u egtoo gabar xijaabanaha tahay, laakiin waxaan ku leeyahay waa lagaa soo waalay. Hadduu Allah awoodda la ku idmayana cabir khaldanaa lagu sii, cabir khaldan isku noqo. Haddii kale gabdhahayna Soomaalidu waxaa la yidhi waagii dagaalka 70-meeyada 1977-dii meelaha, yani waxaa la yidhi halkii gabar oo Soomaali ah waxay u dhigantaa la yidhi 11 nin oo Xabashi ah. Dadkaasaa raba inay anaga nala dagaalamaan. War adigu dumaraaba tahayo, halkayna gabar ayaa waxay u dhigantaa 11 nin oo Xabashi ah oo xataa xaggood aan soo fiirin karno Itoobiyaan ah. Marka waxaan ku leeyahay war waad nagu ajaran tahay, candhuuftaada gadaal u liqna, Allah shaydaan ku yaale. Gabdhahayna Soomaaliyeedna inay gob gob dhasho yihiin ogow, sababtoo ah wiilasha aad aragto oo dagaalamayo oo aan geerida ka baqan waa gabdhihii dhalay. Markay ciyaar ciyaar ma galaan. Waxaan leeyahay ha fududaysanin. Gabadhaha Oromada ahna waa lasoo qalday. Kulle gabdhaha Soomaaliyeedna waxaa filaya inay u daada doonaan, ay jawaab kulul sii doonaan. Kulle soo socda wuxuu wuri maogta soo socay siraaday wuri, soo soco siraaday wuri. Waayahay, soo socda, waxaad naga heshaa waxbaha naga siin qaniimo dheexa waa ka dhargaynaa. Walow hadda Etoobiya faqri ay to wax laga dhexlaysa lahayn, naagahaasaan kasoo qabsaynaan, afar afar uga soo qabsaynaan, addooman ka dhigayna. Waraa idin salaama, aad iyo aad iyo aad mahadsantii daawadayaal. Muuqaalka meel fog gaarsiiya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.